Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Xiliyahan oo kale aad ka daawan jirteen Kaab Somaali TV. Anigoo Amiira ayaa barnaamijka idiinla socodsiin doona. Qodobada aan ku eegi doonana waxa ay noqon doonaan dagaal culus oo ka dhacay degmada Aadan Yabaal, ururka Al-Shabaab iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa xooga macawisleyda oo dagaal xali ilaa iyo saaka ku dhex maray degmadaasi Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kalena, deegaanka Aboorey ee hoostaga gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya weli waxaa ka taagan dagaalkii u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, haddii ay eegno wararka dibadda, dowladda Sweden ayaa sheegtay in toogashadii ugu badnaa isbuucan ka dhacday wadankeeda. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Soo dhawaada mar kale, subax wanaagsan. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mar kale waxaa la sheegayaa in ururka Al-Shabaab ay dagaal kusoo qaadeen, iyagoo halkaasina ay iska caabin kala kulmeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xogaga macaawisuleeda ee ka barbar dagaalama dowladda. Dagaal saacado socday ayaa waxa uu ka dhacay xalay degmadaasi Aadan Yabaal ee ururka Al-Shabaab ku doonayeen in mar kale gacan ku haynta ururka Al-Shabaab ay iyaga la yeeshaan, iyagoo deegaanadaasi Shabeellada Dhexe muddooyinkii ugu dambeeyay dagaal kusoo qaadayay oo ay ugu dambeysay masaajidka Cali Guduud oo ay mar kale ururka Al-Shabaab la wareegeen, ugu dambeyna looga saaray duqeymo culus oo ay halkaasi ka geysatay diyaaradaha bilaa duuliyaha ee loo yaqaano droniska. Dhinaca kalena, Hiiraan weli waxaa ka taagan deegaanka Aboorey dagaal culus oo socda muddo isbuuc ka badan, halkaas oo ururka Al-Shabaab weli looga bixin layahay in halkaas oo weli laga bixin layahay ururka Al-Shabaab deegaanka Aboorey, lagana saari waayey, taas oo ay mar kale ururka Al-Shabaab ku fara adeegeen in mar kale deegaankaasi ay lumiyaan ee ku yaala webiga jiinka Shabeelle. Dhinaca kalena, dowladda Sweden ayaa waxa ay sheegtay in toogashadii ugu badnaa isbuucan ay ka dhacday wadankeeda, iyadoo xalay oo ugu dambeysay lagu dilay laba wiil oo ahaa gangister ay dishay, halkaasoo ay ka dhexeyso colaad gangistarada halkaasi jooga ee dalka Sweden. Magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Sweden ayay ku sheegtay in ay tahay goobta ugu burcada badan, sidoo kalena ay isku beegsadaan, iyadoo dhimashadii ugu badneed ay isbuucan keliya dhacday. Sidoo kalena dowladda Sweden ayay sheegtay in ay u raadineyso xal lagu maawareeya gaagistaradaasi kusoo badanaya dalkeeda. Guud ahaanba barnaamijkeeni subaxnimo daawada halkaas ayaan kusoo afmeereynaa. Intaana barnaamijka xiga ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.